Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay bisha Diseembar ee sanadkan ay soo bandhigi doonto macluumaadka la xidhiidha sahankii laga sameeyay kheyraadka ku jira badda. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in shidaalkaasi laga helay inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Hobyo, wuxuuna intaa raaciyay in shirkado caalami ah ay u tartami doonaan xidhmooyinka shidaalkaasi Soomaaliya laga helay. Shidaal in la sameeyo waxaa ka horeysa sharcigii lagu dhaqi lahaa in la dhammaystiro oo Golaha Shacabku ay hore u meelmariyeen, haddana waxa uu horyaallaa Aqalka Sare, kadibna loo gudbiyo madaxweynaha si uu u saxiixo. Wuxuuna intaasi raaciyay in mar allaale iyo marka la dhammaystiro shuruucdaasi ay dowladda Soomaaliya bilaabi doonto soo saaridda shidaalkaasi. Inta la qiyaasay in shirkadihii noo sameeyay baadhitaanka macluumaadka laga helay waxaa lagu qiyaasay in 15 xidhmood oo ay ku jirto 30 bilyan oo foosto, oo hadba foosto walba lagu qiimeyn doono qiimaha uu suuqa ka joogo, markaasna shirkadaha inta lagula heshiiyo ay qaadanayso, Soomaaliyana ay u soo hadhayso inta kale iyo cashuurtoo laga qaadi doono. Inkastoo Soomaaliya ay dagaalo sokeeye ka soo kabanayso ayaa haddana waxa uu wasiirku sheegay in dadaalo badan ay u gelayaan sidii Soomaaliya looga dhoofin lahaa shidaal. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dhowaan u saxiixo sharciga shidaalka, kadibna loo gudbin doono. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dhowaan u saxiixi doono sharciga shidaalka, kadibna loo guda geli doono soo saarista shidaalkaasi.